Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a SSC Khaatumo iyo Somaliland oo wadahadal dhex mariyo garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Isaaq oo xilligan wadahadal u ballansan yahay. Jigjigoo xilligan lagu qaban doono wadahadalkii ugu weynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland dhex mari doono, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaasi aqbalay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Gala Dagaalka oo guud ahaanba arrintaasi kasoo horjeestay. Maxay tahay kala qaybsanka ku yimi odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo gobolka Sool, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan isku raacsan in wadahadal toos ah dhex maro SSC Khaatumo Somaliland, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac iyo sidoo kale siyaasiyiintaba? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a xaalad colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamaha halkaasi isku hor fadhiya tan iyo subaxii hore saaka ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay wadahadal foolka fool ah ku dhex mari doona dhankaasi dowlad deegaanka dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda Itoobiya, halkaasi oo ka dhici doono kulanku xarunta maamulkaasi ee Jigjiga, islamarkaasna kulanku dhex mari doono odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo sidoo kale siyaasiyiinta labada dhinac oo isku dhafan. Wadahadalka ayaa lagu falanqeyn doonaa sidii labada dhinac dhexdooda nabad uga dhalan lahayd, sidii looga tanaasuli lahaa colaadda ragaadisay labada dhinac, sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista iyo sidii SSC Khaatumo dib ay ugu soo laaban lahayd gacanta Somaliland. Tan iyo intii dagaaladu 2023-ka ay ka qarxeen gudaha magaalada Laascaanood, ma jirin Somaliland iyo SSC Khaatumo wax wadahadal iyo waanwaan oo dhex maray, markaa laga reeba in labada dhinac ay dagaalo adag ku dhex marayeen inta u dhaxaysa, islamarkaasna waqtiyada qaar khadka telefoonka wadahadallo kooban ay ku dhex marayeen. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid isu sii bedelaysa dhankaas iyo aandhehe wadahadallada iyo sidoo kale waanwaanta, islamarkaasna waxaa la rajeynaya in dagaalada halkaasi ku dhex maray labada dhinac guud ahaanba guul laga gaadho, maadaama dagaaladu ay ragaadiyeen isu socodka ganacsiga, gaadiidka, shacabka, islamarkaasna maalin kasta ay galaaftaan boqolaal dhalinyaro halkaasi ku naf waaya, halka qaarkoodna ay ku naafoobaan, iyo sidoo kale barakaca dadka reer guuraaga ee ku dhaqan labada dhinac inta u dhexaysa. SSC Khaatumo ayaa xilligan maslaxadeeda u aragtay inay Somaliland xal iyo wadahadal la gaadho, islamarkaasna ay dhisato nidaamkeeda iyo sidoo kale howlaheeda kale. Somalilandna xilligan waxay ku dadaalaysaa siday u ragaadin lahayd maamulkani, islamarkaasna u fadhiisan lahaa, guud ahaanna meesha looga saari lahaa qorshayaasha kala duwan ay doonayso SSC Khaatumo. Dhanka maamul goboleedka Puntland dhankiisa waxaad moodaa xilligan Somaliland inuu fariimo kala duwan usoo dirayo, islamarkaasna la doonayo wadahadalka halkaasi ka dhacaya inaanu noqonin mid SSC Khaatumo Somaliland ku aqoonsato. Garaadada gobolka Sool haddaba xilligan waxaa ku yimi kala qaybsan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa guud ahaanba wadahadalkani kasoo horjeestay, islamarkaasna sheegay hadday Somaliland soo bandhigto qodobada inaanay dib usoo haweysan doonin deegaanada SSC Khaatumo, inay magdhow ka bixin doonto xasuuq ay ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale qodobo kalo haddii ay isku afkartaan ay ku heshiin doonaan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in marba marka ka dambaysa labada dhinac ay isu soo dhowaanayaan, islamarkaasna ay wada gaadhayaan waanwaan iyo wadahadal ay kaga gudbayaan guud ahaanba caqabadihii dhex yaallay. Somaliland iyo SSC Khaatumo waa xilligan laba aada isu kala fog, islamarkaasna colaad adag ay ka dhexayso, balse wadahadalkan xilligani dhex maraya ayaa la rajeynaya wax badan ka bedelo xaaladda xilligani ka taagan dhexdooda. Maamul goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waa martigeliyaha shirka, islamarkaasna qodobada u kala saxiixi doona una kala wedaarin doona maxaabiista. Maxaabiista laga qaado magaalada Laascaanood waxaa la geyn doonaa dhankaasi magaalada Jigjiga, halka kuwa laga qaado magaalada Hargeysana la geyn doono dhankaasi isla magaalada Jigjiga ama Qabridahare, halkaasi ay isku dhaafsan doonaan. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyay kulan dhex maray odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Qabridahare, islamarkaasna ay ku kulmeen suldaanka guud ee Somaliland iyo garaadka beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaasna halkaasi ay isku dhaafsadeen weedho kala duwan. Si kastay haataba, martiqaado rasmi oo xilligan ay heleen iyo sidoo kale kulanku ay daadihinayaan beesha Akishe ayaad xilligani moodaa in lagaga tanaasuli doono colaadihii naafeeyey, sidoo kalena ragaadiyey deegaano horumar ka socday, nabad iyo sidoo kale waanwaan iyo sidoo kale barwaaqo ku jira dhowr iyo soddonkii sanee lasoo dhaafay, balse xilligan noqday meel ay isku hayaan xubno kala duwan.
Somaliland dhankeeda xilligan waxaad mooddaa inay doonayso inay ku dadaasho, islamarkaasina guud ahaanba ay meesha ka saarto colaadaha iyo sidoo kale caqabadaha ka dhex taagan. Tan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedka Puntland ay sheegeen inay furi doonaan isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga, halka SSC Khaatumo arrintaasi ay ka daba hadashay, islamarkaasina ay sheegtay in ay labada dhinac u dhexeeyo SSC Khaatumo, islamarkaasina labadani marnaba aanay wadaagin wax soodin iyo sidoo kale xadoo labada dhinac u dhexeeya. Si kastay haataba, wadahadalka xilligan ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya xaruntiisa magaalada Jigjiga waa mid labada dhinac isu soo dhoweyn doona, islamarkaasna ay isku kala wadaarsan doonaan maxaabiista, sidoo kalena ay samayn doonaan in Somaliland ay ka codsadaan inay guud ahaanba u dayso deegaanadeeda, islamarkaasna iyagoo aanay deegaanadooda dagaal ku soo qaadi doonin. Kulankan haddii la isku afkarto, wuxuu soo afjari doonaa dagaal 3 sano socday, kaasi oo dhiig badani ku daatay, sidoo kalena dhaqaale fara badan ku burburay, uuna dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Inkastoo labada dhinac ay adag tahay inay isu tanaasulaan, Somaliland dhankeedu ay adag tahay inay gobolladani ka tanaasusho, halka SSC Khaatumana ay ku adag tahay inay dib ugu laabato Somaliland, maadaama wiilal badan uga dhinteen, dhanka kalena dhaqaalo badan iyo dhul badan uga burburay. Tan iyo haddana ay sheeganayaan Somaliland inay dhul ka haysato, islamarkaasina deegaanada gobolka Sanaag ee xilligan ay ku taameen SSC Khaatumo aanay marna suurtogelayn inay Somaliland uga baxdo, SSC Khaatumona marna inay arrintaasi ka tanaasusho aanay dhici doonin, tanoo kaafiya kala dheeri ka dhigi doonto. Haddaba waanwaantii wadahadalka xilligani labada dhinac dhex maraya ayaa la rajeynayaa inuu wax badan ka bedelo xaaladda cakireeda labada dhinac u dhexeeyey. Inkastoo saynu horu soo sheegnay isu tanaasulka iyo sidoo kale kala tegiddu ay adag tahay, sidoo kalena isku biiriddu ay adag tahay, haddana xilligan muhiimadda keliya labada dhinac ay leeyihiin ayaa waxay tahay in Somaliland ay hesho maxaabiisteeda, SSC Khaatumada loo sii daayo maxaabiistooda, intaasi kadibna laysu cabaysta dagaaladii loo ballansanaa, kuwaasi oo lagu kala calaf qaadi doono deegaanada gobolka Sanaag iyo xarunta gobolkaasi iyo magaalada Ceerigaabo oo SSC Khaatumo laga faramuroojiyey dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, isla xilligan ay gacanta ku hayso Somaliland, aanay sheeganayso SSC Khaatumo inay tahay xarunta labaad ee maamulkeeda. Si kastay haataba, dagaalada xilligan la bacraminayo iyo sidoo kale heshiisyada isbarbar socda waa kuwo aad mooddo inay xilligan si weyn isu khilaafsan yihiin, maadaama xilligan dhaqdhaqaaqyo weyn oo colaadeed ay ka jiraan gobollada Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasi ay maalgelinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena ay jiraan wadahadallo xilligani ka socda, sidaynu horu soo sheegnay, dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo aan la fili doonin inaanay ka soo bixin isdhaafsiga maxaabiista wax ka weyn. Somaliland iyo SSC Khaatumo, saynu horu soo sheegnay, dagaallo waaweyn ayaa dhex maray, dad badanna way ku kala dhinteen, dhanka kalena deegaano fara badan way kala qabsadeen, maxaabiist tiro badanna way kala qabsadeen, oo ah maxaabiista ugu tirada badneed ee abid ay Soomaali kala qabsato, oo tan iyo hadda ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Laascanood. Waa 300 oo SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso iyo 260 Somaliland xilligan ay gacanta ku hayso, taasi oo ka dhigan inay tahay tiradii maxaabiisyada abid ay gacanta ku kala dhigaan laba daraf oo Soomaaliya oo isdagaalay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay nageegin. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.